Qaar baa ii soo qoro yidhi, dhooqada Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku jecelnahaye, iska daa. Aniga mid baa inii sheegaya, walaalayo, qofka i jecelaynow ha i jeclaanin. Anigu ma naag baan kuu noqonayaa? Maxaad i jeclaanaysaa? Limaada tuxibunii? Anigu waxaan aad ula yaabaa, hebel waan jecelahay, hebelna waan nacaa. Caalamul afkaar laysma jeclaado, waa laysqanciyaa. Caalamul afkaar caatifo male. Anigaa waan ku jecelahay oo ma isguursanaynaa, waan ku jecelahay iyo ma aabbiyo hooyaan isku dhacay, waan ku jecelahay iyo maxaa? Limaada tuxibunii? Aniga i ixtiraam, anna waan ku ixtiraami. Aniga i qadir, anna waan ku qadiriye. Aniga muhiimadeeda arag, anna muhiimadaadaan arkiye. Intaa wixii ka sokeeya anu waan soo dhaafay. Caalamu alcawaatif lastu minhu walaysa minii. Caalamka cawaatifta anu ka mid maihi. Xataa haddaad maanta oo dhan i jeclaatid, waxba ima beerinaysid. Haddaad i necibtahayna, waxba igama ridaysid. Saabqaa Cabdiraxmaan Bashiir ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay baa igu waxaan ahay, waxaan doonayo. Marka ha gelin arrinta Soomaalidu waa dhooqe. Iyaa ku yidhi qofka wadaadka ee muslimkii dhooqada iska ilaaliya? Iyaa kaa yidhi qofka wax bartay waa inuu dhooqada ka fogaado? Waa inuu dadka dhooqada tuso, u idhahdo halkan dhooqaa taalla, xaggana mushkilad baa yaalla, xaggana ceeb baa taalla, xaggana horumar baa yaalla. Hadduu qofka caalimka ah oo daaciga ah oo mufakirka ah uu sidaa u hadlayn, nolosha ha ka baxo. Marka cadowgiisu way karinayaan, jikaday fadhiyaan, waxay karinayaan sidii maaragtay ninka Fahad la yidhaahdo. Weliba dagaalka uu ku jiro Fahad, sidaan sheegi doono, waa dagaalka la yidhahdo kasrulcidaam. Kasrulcidaamku waa maxay? Lafaysjabin weeye. Midna midka kale uma naxariisanayo. Maadaama aan laysku naxariisanayn, ha ka sugin inuu isaguna sugo ilaa la gowracayo. Waxaa jirta qaacido tiraahda, cadowgaagu hadduu kugu cashaynayo, adiguna kusii qadee. Marka inaad marxaladda lagugu cashaynayo aad usii fadhidid ma aha. Marka taas uu sameeyey horta. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxa weeye, Fahad wuxuu tagay Turkiga. Turkigu waa dowlad weyn. Dowladda weyn ee Turkigu iyo Fahad calaaqa ka dhexaysa, xidhiidh baa ka dhexeeya. Sida Qatar oo kale ma aha, xidhiidh ma jiro, waxba kama jiraan, xidhiidh baa ka dhexeeya. Tababarada ugu khatarsanna, sida anigu aaminsanahay, mukhaabaraadka Turkiga siiyey. Mukhaabaraadka Turkiguna waa mukhaabaraadka number one ee Bariga Dhexe, xataa Israa'iil imika waa dhaafay. Okay, mukhaabaraadka Turkiga ah waxay hayaan macluumaad adag oo ah waxaa Bariga Dhexe oo dhan lagu dabkiyo laguna sheekaysto. Marka wuxuu ogaaday akhbaar halis ah oo khatar ah oo uu ku ogaaday gudaha waddanka Turkiga oo keensaday in uu sidan uu u hadlay uu u hadlo. Arrinta labaadi waa taa weye, waa taxliilkayga ah. Arrinta saddexaadi waxa weeye, Fahad waxaa jira oo uu yahay nin 5 sano ahaa ninka ugu culus bacda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ilaa ay dadka qaar u bixiyeen mulkiilaha dowladda. Marka mulkiilo dowladeedii ma jire, wuxuu ahaa shakhsiga ugu culus ee dowladda, alrajul athaani fi dowla buu ahaa muddo 5 sanadada. Arrintaasi waxay u keentay in uu abuurto jawiga Soomaaliya inay ku abuuranto cadow badan oo uu leeyahay. Cadowgaasi waa daakhili waana khaariji. Dhammaantood waxay ka fikireen waxa la yidhaahdo laba shay inay sameeyaan: tasfiya jasadiya, tasfiya macnawiya, in jidh ahaan laga takhalluso. Waana sheegi doonaa xaqiiqada dadku aynan ogeyn in la dilo la doonayo, amba la xidho, amba la waayo kow, amba macnawiyan in laga takhalluso oo ah in aa qiimo loo yeelin, uu noqdo qof aanan maalaayacniya oo ummadda lagu diri karo. Marka isagu wuxuu sameeyey halkaana sabqi buu ka sameeyey, uu soo dhaadhacay warbixin adag oo uu bixiyey, sida aan sheegi doono, si ka degan madaxda Soomaalidu markay hadlayaan ayuu u bixiyey. Arrintaasina waa arrin muhiim ah. Sababtu markaa maxay tahay? Waay maxay iyakuna waxaan u samaynayaan? Ma og tahay mukhaabaraadku Soomaaliya wuxuu ahaa laba arrimood buu lahaa min markii Soomaalidu burburtay ilaa iminka. Laba arrimood buu lahaa. Wuxuu ahaa mukhaabaraad daciifa, itaal yar, qiimo aan lahayn, macno aan lahayn, oo loo yeedhiyo oo dibadda ku xidhan, oo qofkii doonaba uu dhex yimaado, oo maaragtay qofka mukhaabaraadkii uu yahay camiil musdawija, uu lababa u shaqeeyo, dibaddana u shaqeeyo, gudahana u shaqeeyo ayuu ahaa. Waad ogtihiin mukhaabaraadka dawliga ee caalamigii Afrikaanka markay u yimaadiin.
Waxay ka dhex samaystaan waxay doonaan. Anaan siinaya mithaal basiita. Mukhaabaraadka Jabuuti, qolada loo yaqaana SDS ta, guri yaroo foolxun bay gelayeen wixii ka horreeyey 2002-dii. Markii ay dhacday 11-kii Sebtembar, Maraykanku uu soo degay Jabuuti, waxaa la keenay mukhaabaraadka Maraykanku. Meeshii bay dhiseen, waxay ka dhiseen meel aad u weyn oo aad u qurux badan bay xafiis weyn bay u sameeyeen, laakiin dhismaha oo dhan iyakaa dhisayey. Maxaa la dhex dhigay? Weliba waxaan aniga aan ogahay in waxa lagu dhegaysto in ay yihiin wax gudaha iyo dibaddaba laga dhegaysto, oo ah iyakuna inay dhegaystaan mukhaabaraadka Jabuuti, iyakana in lasii dhegaysto. Mukhaabaraadka Soomaaliya mukhaabaraad itaal daran buu ahaa oo daciifa. Maxaa dhacay markii Farmaajo iyo u yimaadeen ninkani ay mukhaabaraadka qabteen? Isagaa sheegay, walcuhdatu calayh, bal wanaxnu naclam, waan ognahayna, taqriir dawliyana waa laga qoray. Mukhaabaraadka Soomaaliya waxay noqdeen mukhaabaraadka ugu sarreeya Geeska Afrika. Maxay ku dhaafeen? Laba arrimood bay ku dhaafeen. Way xuruubeen, waxay ka xuruubeen faragelintii dibadda. Labo, xirfad bay la yimaadeen. Xirfaddaasi waddanne ku xidhbeen ficlan tababara, laakiin aanan oran waxaad heshiin noo keena. Mukhaabaraadku adduunka way isweydaarsadaan macluumaadka, laakiin macluumaadka la isweydaarsadaaye ma aha macluumaad ikhtiraaq lagugu sameeyo gacanta lagu hayo. Waa macluumaad adigu aad baadhay inaad intan bixin karto, intana aad bixinayn. Intaana inta adiga lagu siiyana macluumaad wada saxiixa maaha, waa macluumaad beena. Marka macluumaadka lagu siiyana, informationka lagu siiyana, waxbaad ka qaadanaysaa, waxbaad ogaanaysaa, maxaa laguu siiya baadhaysaa. Waa inay jiraan mukhaabaraadka dhexdiisa meel la yidhaahdo meesha taxliilka, taxliili almacluumaat, wixii yimaade adduunka ka yimaada meel taxliilisa. Matalan Masar baa macluumaad ku soo siisay, maxay kuu soo siisay Masar? Waxaa ku soo siisay Etoobiya. Su-aasha koowaad waxay: maxay kuu siisay? Kenya ku soo siisay, maxay kuu siisay? Maxay uga jeedaa? Jabuuti baa ku siisay, limaada, why? Markaa su-aasha koowaad waa saa. Macluumaadka la iskama qaato, lama liqa un, waa la iska baadhaa. Idan waxa weeyaan meesha tan kor bay u kacday, waxay noqotay meel caalami ah oo macluumaadka lagu hayaay aynan caadi ahayn. Markuu Xasan Sheekh la shaqaynayna lambar culus buu ahaa samaynta dowladda. Labo, marka uu ka tagay uu Farmaajo raacayna lambar culus buu noqday samayntii dowladda iyo saamayntii, weliba samayntii iyo saamayntii in doorashadii dadka kale ay ku soo wada baxeen oo dhan inuu ku soo baxo, laakiin isagaa la yidhaahdo ma geli kartid oo loo diido. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen hadduu baarlamanka noo dhex fadhiisto Farmaajo madaxweynu noqonaya. Waxay yidhaahdeen hadduu maaragtay baarlamanka galo wax badan buu helaya. Qaar baa le xasaanuu helayo, maxkamad lama taagi karayo. Xasaanada waa laga qaadaa qofka si maxkamad loo geeyo, waxay leedahay khaladaday ka mid tahay. Marka taasina waxay ku tusaysaa inuu yahay lambar culus. Waxaa ku tusaya inuu lambar culus yahay oo kaleeto inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo idaa maaragtay siyaasadda iyo mukhaabaraadkii Soomaaliya waan ka xoraynay dunida. Aniga uu yidhahdo weliba halla i xakameeyo, alla i xakumo, ma gelin hal shilin, hal doolaar ma gelin dhismaha cusub ee mukhaabaraadka NISA. Waxaan ku dhisnay lacag Soomaaliyeed, waxaan wax ku baadhaynay lacag Soomaaliyeed. Waxaan u diiday qof aan ahayn Soomaali inuu soo galo mukhaabaraadka iyo sirdoonka. Wararna waan hayaa dhanka Jabuuti iiga imatay oo qudhaate. Ma aha nin amniga soo xakumay, securityga imisaa soo xakuntay ma aha. Waa nin culus, laakiin waxa cajiiba waxa weeyaan waa nin culus oo weliba dadku aynan reeraha aanan culayska lagu tilmaamayn lagu daray. Ilan Soomaalidu waxay samaysay wax idhaahdo 4.5. Waxay dhahdeen kooxda 0.5-kii male awoodda ay leeyihiin kooxada afarta reeree hal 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 laga dhigay, kuwa nuska ah ayuu ka mid yahay bay yidhahdeen. Laakiin kuwii oo dhan ayuu ka xoog batay oo siyaasaddii oo dhan uu kaga xoog batay. Nin wadaadoo saaxiib nahay wuxuu iga yidhi mar aan wada niqaashaynay oo niqaash kayra cilmiga uu ii sheegay, laakiin umaan jawaabin, waan naxay. Wuxuu iga yidhi waxaan anigu Farmaajo ugu hor jeedaa, Farmaajo waa dictateer. Le muxuu dictateer ku yahay? Siyaad Baruu dhaxlay oo mameyne Maxamed Siyaad Barre horta maya, ma ilmaadar bay yihiin? Maya, hee, waa isku reer. Markaasi waxay ka dhigan tahay Cikrama oo islaamay, dhiiggii Abijahal baa ku jire, Abijahal buu dhaxlay. Maan odhan karnaa? Okay, ma odhan karayno, waa ka soo qaad.
Waxa weeyaan Khaalid uu islaamay. Waxaa waan odhan karnaa waxaa ku dhex jira dhiiggii Alwaliid ibn Almuqiira radia Allaahu canhu. Khaalid maan odhan karnaa? Maya. Waliidna shaksi baa Qur-aanka lagu caayey, lagu ceebeeyey, lagu dulmay. Waxaa jira Ilaahay si cad uga sheekeeyey, garaacay. Khaalidna wuxuu ahaa qofka islaamka gaarsiiyey adduunka o dhan. Wahaakada qof qof la wadaaga ma jiro. Abi Taalib gaal buu ku dhintay, Calina muslim buu ahaa, bal wuxuu ahaa dadka ugu fiican. Ibnu Khataab gaal buu ahaa, Cumarna islaam buu ahaa. Qofku ma dhaxlo fikriyan, diiniyan, cilmiyan, aabbihii kama dhaxla maskaxda. Iska daa walaalkii iyo adeerkii isku qolo. Marka qof kasti oo reerkaa Maxamed Siyaad Barraa waxay ka dhigan tahay waa dictateer. Ninka waxaa igu akrinaya waa nin musaqafa oo wadaada oo qaa'id ah oo islaami ah. Waxaas igu akrinaya. Wuxuu yidhi ninkaasi waa sidaa. Waxaa kaloo jira, buu yidhi, dictateer kaloo idhahdo Fahad. Waxaa ku kulmay, buu yidhi, Villa Soomaaliya dictateeriyadii diiniga oo salafiyada ah iyo dictateeriyadii siyaasadda oo ah maaragtay Farmaajo. Waxaa ka dhashay, buu yidhi, waxa loo yaqaano dictateer murakab oo Soomaalida halis gelisay. Idan waxa weeye marka la isdirirayo Soomaalidu dagaalka waad arkaysay markii uu Sheekh Shariif uu dagaal ku jiray, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay, hebel waan saarnay. Ma ninkan buu ka xoog badaya? Maya, waan saaraynaa buu yidhi. Dagaalaa lagu jiraa marka waa hadlayaa. Laakiin maalintii dhaweyto marka uu hadlayey oo uu sheegayey madaxweyne Farmaajo, haddii aad doorashada ku badin lahayd waxaan ku oran lahayn waad xaday, waan ku oran lahayn waxay ahayd wax la sii diyaariyey, laakiin way kuu fiican tahay buuri. Idan iminka waa la degan yahay. Maxaa loo degan yahay? Waxaa la arkay inuunan doorashadii wareejiyey, madaxweyne inuu ku wareejiyey waddankii baa la arkay, inuu ku dhegin kumana dhegi karayo. Soomaaliya waa mustaxiil, alfi mustaxiil inay dictatoriya ka dhacdo. Ma dhici karto dictatoriya Soomaaliya, lianno waa mujtamac qabali ah oo qabyaaladdu ay ku xoog weyn tahay dowladda. Marka qof dowladda qaadan karaa iminka ahaan waa yar yahay. Okay, waxaan markaa ka hadlayna waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ninkaasi maxaa la dhahdaa, maaragtay Fahad Yaasiin, shakhsiyaddaa weeyaan. Man huwa? Waa intaas oo dhan oo la isku daray weeyaan.